Maanta waa geedi cusub. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u ruuqaansanaya deegaanada ay khawaariijtu uga dhuumaaleysato koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale urur caaboon ayaa kusoo biiraya furimaha dagaalka. Kolonyadan waa geesiyaasha ururka toddobaad, guutada 18aad, kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Safarkan oo maalmo qaatay, dhul badanna ay kusoo mareen, waxay kaga soo baxeen Muqdisho. Waa ururkii ilaa deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud sii raacdeysanayay khawaariijta. Dowladda Soomaaliyeed waxay geesiyaashan u garatay inay beeriyaan ciidanka kale ee cadowga khawaariijta ka xoreynaya gobolada dhexe ee dalka. Halkan waxay ciidanka xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo shacabka xaqudirirka ah ay joogto ugu baacsadaan khawaariijta Al-Shabaab oo ku mitideysa deegaano faraku-tiris ah oo ka tirsan dhulka Galmudug. Soomaaliya oo ay ka curatay dayr barwaaqo ah oo roobka uu iska da'ayo, waxay dadkeedu ku howlan yihiin iska xoreynta cadow laayaan ah. Deegaan kasta oo khawaarijta laga saaro wuxuu ku tallaabsadaa horumar bulsho, Rabbina wuxuu siiyaa raxmadiisa. Dhulka ay dalkeenna ka joogto khawaarijta Al-Shabaab kama jirto haba yaraatee wax nolol ah, waxayna dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dadkeeda isku howleysaa in muddo kooban gumaysiga looga dulqaado dadka dhiban ee weli ku dambeeya dhulkii Rabbi ku beeray balse cadowgu ku habsaday. Ciidamada qaranka waxaa halkan ka jooga guutooyin adag oo u caaboon dhiigga cadowga, kuwaasi oo maalin kasta ku sisiqaya deegaano ay nolosha adduunkan ka qariyeen cadowga Al-Shabaab. Iyagana wuxuu Rabbi ku riday cabsi u saamixi weysay inay wajahaan dhiiranayaashan soo dhicinaya dhulkii khawaariijtu sannadaha badan ay ku jiqaysay dhiigga shacabkan biramageydada ah. Ciidamada iyo saraakiisha aan kula kulmay halkan waa kuwo haysta niyad aada u sarreysa. Deegaan markii ay xoreeyaanba waxay xiiso u qabaan inay gaaraan kan xiga, maadaama xoreynta dalkan ay tahay shaqo qaran oo sugaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa awood ciidan oo xoog leh ku soo daabushay koonfurta gobolka Mudug, waana furinta ugu adag oo isku wajahayaan ciidamada qaranka iyo khawaariijta Al-Shabaab. Halkan waxaa maalin kasta si joogta uga socda faltanka dagaal ee u dhexeeya ciidamada qaranka iyo khawaariijta. Ciidamada ayaa ku guuleystay inay deegaano badan khawaariijta ka xoreeyaan intii ay ka dagaalamayeen koonfurta gobolka Mudug. Qorshuhu wuxuu yahay in bilahana soo aadan cadowga laga xoreeyo koonfurta gobolka Mudug iyo bariga gobolka Galgaduud, si markaasi uu u bilowdo wejiga labaad ee dagaalka khawaariijta Al-Shabaab.
Walee mahagraado dhulkayga, walee halisugama bayro, walee howlugama baaqdo. Walee mahagraado dhulkayga, walee halisugama bayro, walee howlugama baaqdo. Ninka wada hadimadiisana walee abid lama heshiiyo. Ninka wada hadimadiisana walee abid lama heshiiyo. Walee uhuray naftayda halkuu yahay kama hagaago. Walee uhuray naftayda Kama hagaago. Waleehiliyoba anigu intaan jiro kalama haro, intaan jiro kalama haro. Waleehiliyoba anigu intaan jiro kalama haro, intaan jiro kalama haro. Walee mahagraado dhulkayga, walee hirashada libtiisa, walee hanashada madaalo. Walee mahagraado dhulkayga, walee hirashada libtiisa, walee hanashada madaalo. Intaan wado horumarkiisana walee nacaskuma haleeyo. Intaan wado horumarkiisana walee nacaskuma haleeyo. Walee hantidaanu sooray hadhubkeeda cadow ma hero. Walee hantidaanu sooray hadhubkeeda cadow ma hero. Waleeyidhiyoba anigu intaan jiro kalama haro, intaan jiro kalama haro. Waleehiliyoba anigu intaan jiro kalama haro, intaan jiro kalama haro. Walee mahagraado dhulkayga, walee halisugama bayro, walee howlugama baaqdo. Walee mahagraado dhulkayga, walee halisugama bayro, walee howlugama baaqdo. Ninka wada hadimadiisana walee abid lama heshiiyo.
Ninka wada hadimadiisana wale abid lama heshiiyo. Wale uhuray naftayda halkuu yahay kama hagaago. Wale uhuray naftayda halkuu yahay kama hagaago. Waleehiliyoba anigu intaan jiro kalama haro, intaan jiro kalama haro. Waleehiliyoba anigu intaan jiro kalama haro, intaan jiro kalama haro. Walee mahagraado dhulkayga, walee hirashada libtiisa, walee hanashada madaalo. Walee mahagraado dhulkayga, walee hirashada libtiisa, walee hanashada madaalo. Intaan wado horumarkiisana walee nacaskuma haleeyo. Intaan wado horumarkiisana walee nacaskuma haleeyo. Walee hantidaanu sooray hadhubkeeda cadow ma hero. Walee hantidaanu sooray harubkeeda cadow ma hero. Waleeyidhiyoba anigu intaan jiro kalama haro, intaan jiro kalama haro. Waleehiliyoba